Waxaa guud ahaan xidhan isgaadhsiinta qaybaheeda kala duwan maanta dalka Soomaaliya, gaar ahaana qeybta baraha bulshadu ay isticmaasho ee internetka, iyadoo si kumeel gaada ilaa iyo habeennimada Salaasada loo xidhay. Arrintaasi ayaa ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la sheegay in arrintaasi looga dan leeyahay si aanay shacabka Soomaaliyeed ee gudaha ku sugan aanay u kicin dadka isticmaala baraha bulshada inta ka horeysa ku dhawaaqidda ra-iisul wasaaraha cusub iyo xukuumadda uu usoo magacaabayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Iyadoo tan iyo wixii ka dambeeyey shalay markii kalsoonida lagala noqday ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, waxaa dadka siyaabo kala duwan ay uga hadleen xilka qaadistiisa, iyadoo qaar badan oo ka mid a dadka odoroso siyaasadda Soomaaliya ay ku tilmaameen xilka qaadista Kheyre inay tahay mid baalmarsanayd qaynuunka u yaalla dalka Soomaaliya, halka dadka qaarkoodna ay ku doodayeen in xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre aanay ku guulaysan waxyaabihii laga doonaya, gaar ahaana nidaamka ugu dhow ee doorashada lagu geli karo. Taasi awgeedna ay sax tahay xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ay qabeen amaba aaminsanaayeen dadka qaarkood. Iyadoo taasi ay jirto, waxaa gebi ahaanba maanta hawada laga maqnaysiiyey isgaadhsiinta internetka deegaano badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku howlanaayeen la dagaalanka mukhaadaraadka qeybihiisa kala duwan, waxaana ay ciidamada Somaliland ay magaalooyinka waaweyn ay ka sameynayeen howlgallo kala duwan oo markaasi lagaga hortegayo xashiishadda, khamriga iyo weliba qeybaha kala duwan ee mukhaadaraadka. Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa maanta soo qabtay dad beeraley ah oo laba geed oo waaweyn oo xashiishada ah ku beeray beertooda oo ku taalla degmada Daarasalaam ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Dadkan ayaa muddo dheer usoo iibgeyn jiray xashiishada ay beerahooda ka soo jaraan oo markaasi loo iibgeyn jiray magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Ciidamada ammaanka ayaa muddaba ku raad joogay halka laga keeno xashiishadani. Waxay aakhirkii ciidamada Somaliland ay ku guulaysteen dabagal dheeraada oo ay sameeyeen in ay ogaadaan halka ay xashiishadani ka timi, waxaana ay maanta ay jareen dhirta laga soo beeri jiray amaba laga soo goyn jiray xashiishadani, iyadoo ay ciidamada booliiska ee Somaliland sheegeen in ay horgeyn doonaan sida ugu dhaqsaha badan leh maxkamadda. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.